Hotel Garanhad magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta si mug iyo miisaanla looga daafuray bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka, halkaasi oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu bandhigga carwadaasi xadhigga ka jaray. Carwadani oo ay isugu yimaadeen gebi ahaanba warshadaha kala duwan ee ka binaysan Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa warshadihii sida weyn uga muuqday soo saarkoodana ku soo bandhigay madashani bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka, wax soo saarka adeega saliidaha cuntada ee dalka, iyadoona ay madashani carwo bandhigeeda ee saaka laga daafuray gudaha magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigeen adeegyo cusub iyo sidoo kale saliido cusub, kuwaasoo ay macaamiisha kala duwan ee shirkadda ay fariin ugu direen in adeegyadaasi oo qiimahoodu jaban yahay ay u hayaan, islamar ahaantaana ay kaga qayb qaadanayaan doorkani bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Waa kuwan maamulka iyo mas-uuliyiinta sare ee Idil Saliid ee wax soo saarka saliidda oo faahfaahin ka bixinaya adeegyadani cusub iyo sidoo kale doorka fariineed ay shacabkooda u dirayaan.
Waxaan idinku haynaa saliiddii Idil Sunflower oo lagu sameeyey dalkeenna, laguna nadiifiyey, lagu hagaajiyey, dalkeenna laga soo saaro. Run ahaantii waa waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu ku faani karno maanta. Waxaa ka mid a saliidda Idil Sunflower oo dad dalkeenna ka soo baxda, aynu ku sifayno waddankeennana. Runtii caafimaadkeedii, sixadeed iyo wanaaggeega, tayadeena aad idiin muuqata ad arki kartaan. Runtii waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waa wax dalkiinnii ka soo baxay, dadkiinnii ka shaqaynayaan, ummaddiinni ka shaqaynayso, sixadeeda iyo caafimaadkeeda idiin hubo. Ku soo dhowaada, iyadoo maanta aanu u samaynay qiimo dhimistii runtii ugu ballaadhnay, iyadoo Idil aan maanta loo sharaxayn dadka horena ay u arkeen, iibsadeenna in badan oo ka mid intii aanay gaadhin, intii ay horey u gaadhayba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada warshadda Safoolko oo soo saarta saliid taya leh, sixadeeda la hubo, oo qiimaheedana runtii maanta qiimo dhimis ballaana lagu sameeyey. Waanu leenahay waa bishaaro aad u weyn. Wixii dalkiinna ka soo baxa qaata oo iibsada, kuna soo dhowaada. Waa mahadsantihiin dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.
Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.